Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, jannada waxaa ku sugan albaab magac khaas a leh. Magaca albaabkaasi uu leeyahay waa u khaas, albaab kale lama laha, waa Arrayaan. Magacaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, Arrayaan. Albaabkaasi waxaa ka galaaya yacnihii dadka ahlu soomkaa ka galaaya oo keliya. Hortooda lagama gelin, gadaashooda lagama geli doono. Markay maalinta qiyaamaha yimaadaan buu Rasuulullaahi sala alla alay wasalam leeyahay, albaabkaasi Arrayaan ayaa la furayaa. Markaasaa waxaa loo yeerayaa oo keliya cid alle ciddii markaasi ahlu soomka ahaydee soomi jirtay ayaa loo yeerayaa. Kadibna way geli doonaan. Ogow, hortooda cidna ma gelin. Mar alle markay galaan, dhammaantood ay wada galaan, albaabka waa la xirayaa. Yacnihii hortooda lama gelin, gadaashoodana sidaasoo kale lama geli doono. Allaahu akbar! Waa sharaf dheeraad ah ay ku gaar yihiin oo ay si khaas ahaan u leeyihiin, Ilaahayna ugu sharfay dadka soomayaasha ah. Ma soomayaal kuma jiraan weeyaan, cid aan soomin kuma jiraan. Waa soomayaashaa si khaas ah u leh, gaar ahaan u leh. Ilaahay waxaan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala inuu kuwaa naga mid yeelo, albaabkaasina hee nawaafajiyo, nagana dhigo kuwa albaabkaasi sidoo kale ka gala. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa hanugu geeyo.